Waxaan halkan iskugu nimidnay munaasabad qaali ah.
Mar Mays haddii intay damqatay ay tidhi dadkeennii.
Ururka Mays.
Markaa waxaan leenahay hadiyaddaasi naga guddooma.
Sooyada wanaagsan een idiin keennay qaaliga ah inaad gacmaha qabsataan.
Mays iyo Jimciyatul Alnajax.
Sida boorkaa ka muuqata Mays markay dadku maqlaan way isweydiinayaan.
Macallinka aad noo keenteen si sharaf, karaamo, suncad iyo ixtiraam ay ku jirta ayaan iiga guddoonnay. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Waxaan halkan iskugu nimidnay munaasabad qaali ah, taasoo ay yar tahay in ay dhacdo amase aanan horay u caadaysaninow.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما.
Ururkeenna barakaysan ee Maysa ee jaanibkiisii diiniga ahaa inoogu yimiday, inoo wada inankeenaa yar ee inamadeennii ka mida ee Qur-aanka bartay ee barakaysanna inoo wada, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Magaaladuna waa tiiniya, ku soo dhowaada. Magaaladuna waa tiini, hore baad ugu dadaali jirteen, waa tii waxqabadkeega Mays wakti fog aanu isla soo bilownay. Maantoo dhan haddii la akriyo aan la koobi karaynin. Ugu dambayn sida yaro dhibta yar le aada noogu timaadeen waxqabadkeegii uu ka turjumi jiray, ka diini ahaanana mudhodhalkeegii iyo quruxdeedii deeta markaa iyo godoloola hadday jirto inaad oodaanan maanta deeta mala macallinkaad noogu wadaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihin, idinkuna soo dhowaada. Macallinkaad noo wadaanana waan idinka aqbalnay. Mar Mays haddii intay damqatay ay tidhi dadkeennii horeyba marka baahi dhinacay ka jirta horeyna ay ugaga soo jawaabi jirtay, maantana dhinaca diiniga aad bay uga dadaalayaan, ka bulsho ahaan, ka magaalo ahaan. Inaan inaguna waxaan ku yeelanaba aada u habboon hadday yidhahdeen, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa walaalahii waataan ka filaynay, horeybana aan howlqabadka uga haynay. Waqti fog baan anagu isa soo bilownay, dhakhtarkaa ka kow ahaa, maxaan ku dhahaa, dugsiga sare oo wax badan ay ka qabteen baa ka kow ahaa. Kaalintii ugu weyneedoo masaajidka leetarka ay marayso ayaaba markaa yaabaha arrinkii ka sii wada ballaadhnaa, waddadii rafka ahayd aynu ku tegi jirray isku kaan xidhi jirtay oo ay 12 kilomitr ay naga soo koobeen baa yaabaa u dambeysay. Tan saaka yaabaa kasi aad iyo aad baa markaa umad waan soo dhaweyneynaa. Macallinkana Allah noo barakeeyo. Waqtiyo badan oo dambana kuwii isku wada kulmadii tamar aynu ahaano. Kolley hadal badan ma lihin saaka, waxoogayna idinkuna waad naga yar odcaadno kulushahay, laakiin hadalka nuxurkiisu waxa weeyaan inaan idin soo dhaweyno, Maysna aanu mahadnaqno, macallinkaad wadaanana ka culimo ahaan, ka magaalo ahaan, ka degmo ahaan, ka mas-uuliyan aan idinka aqbalno, waan idinka aqbalnay. Aad baan ud mahadsantahay. Wasalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.
Kolley ma taqaanaayey, waxaan leeyahay wafdiga wada macallinka noo keenay aad baad ugu mahadsan tihiin, waanu soo dhowaynaynaa. Magaaladu waa magaaladiinii. Kolley magaaladani waa magaaladii dhar wanaajay oo Sheekh Xuseen Calina u bixiyey diin wanaaji. Marka kolley ma taqaanaayey, shaqo laga shaqeeyo oo hawl la qabto waxa ugu muhiimsan waa diinta. Ururka Mays iyo ururka, ma garanaysa, ayay urur dacwadeedka Alnajax macallinka ay noo keeneen aad baan uga guddoonnay, waan soo dhowaynaynaa. Inaga wafdiga la socdayna aad baad u mahadsan tihiin.
Qodobka koowaad waxa weeyaan, walaalayaal, waa mahadnaqaa aan dhammaantiin inii mahad celinayo dumarka dariiqyada taagnaa ee waalidiinta iyo walaalahayba iskugu jira, ardayda bilaa qureeca markaska Qur'aanka ku yimiday ee haddana ka jeclaaday inay wax cunaan, ay wax cabbaan, inay Qur-aanka Ilaahay iyo weynayntiisa ay markaasi ka qayb qaataan. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala hayni quudiyo. Kalaamkaa Ilaahay baa maanta quud inii noqon doona.
Aad baanad u mahadsantihiin. Maanta bishaaro waan inii wadaa, sidoo kalena dardaaranna waan inii wadaa. Bishaarada waxaan leeyahay wax la isku hibeeyo wixii ugu weyneyd baan maanta reer Dharwanaajo inii keennay. Waa macallin Qur'aan. Macallin Qur'aan waxaa u dheer waa tasxiixiye, Qur'aankuu tasxiixinaya. Sida maadigu darajaad u kala leeyahu u kala sarreeyo buu kalaamka Ilaahi subxaana wa tacaalaana uu u kala sarreeyaa. Maanta waa halkii ugu sarraysay oo laba ijaas u haystaa. Qur'aanka macallimiinta u tasxiixin doonaa, ciddii macallimiinta soo raacda ee markaasi iyaguna macallimiinta ka agdhowna ee Qur'aanka xifdiyana iyagana uu tasxiixin doonaa insha Allahu tacaala. Macallinkan haddaan ku laabto, markaan magaalada nimidnay ugu horreysay, baahidii ugu weyneyd ee magaaladu qabtay qeybta diiniga, muxaadarooyin culimo ay noo joogta, kutub la dhigo, culimo Sheekh Maxamed Jibriil ka mid yahaa joogtay iyo Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaa la idhi baahida ugu weynay Dharwanaajo tabaysaa waxa weeyaan in, maxaa la yidhahdaa, macallin tasxiix oo macallimiinta dib u tasxiixiya in loo keeno, kalaamka Ilaahi subxaana wa tacaala ka shaqeeya in la keeno. Waanu baadhbaadhno, waan rogrognay, waxaan keennay macallinkii ugu mudnaayeen isleenahay arday buu soo saari doonaa. Marka waxaan leenahay hadiyaddaasi naga guddooma. Qodobka ugu dambeeya, walaalayaal, waa dardaaran. Dardaarankaa waxaan leeyahay waa dareemaysaanoo dee macallinku masaafu iniiga yimiday, hooyadii iyo aabbihii iyo gurigiisii, isaga laftiisu reer buu leeyahay, saa loola socdo. Waxa weeyaan gurigiisii buu ka yimiday, hooyadii iyo aabbihii buu ka yimiday, dadkii markaasi uu la koruu dhex jooguu ka yimiday. Wuxuu uga yimid iniigu soo safray si uu kalaamka Ilaahi subxaana wa tacaala iniigu tasxiixiyo. Dee markaan sidaa leeyahay, waxaan isleeyahay markaad sidaa tidhaahdo soo dhoweyntiisa si gaaray u suuraysanayaan. Kolle waad dareemi karaysaan qof kalaamkii Ilaahay wada iyo saaad usoo dhoweyn lahaydeen, saaad u marti soori lahaydeen. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ilaahay baa mahad leh iskugu keenay xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan oo ah xafladdii ugu qiimo badnayd ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala, yani maaragtay, waxaan iiga baryayaa miisaanka xasanaadka si aad u soo ajiibteen iyo si aad u aqbasheen Allah inagu daro, dhammaanteen ba Allah inoogu daro. In yaroo kookooban insha Allah oo qur-aankuna kaga hadlayaan tilmaami doonaa insha Allahu tacala. Anugu Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: yaa ayuha annaas, dadow, waxaa idiin yimiday burhaan baa idinka timiday Ilaahay xaggiisa, xujo. Wa anzalnaa ilaykum, waxaan idiin soo dejinay nuuran, yani nuur, yani markaa cad buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa qaala Allahu tacaala: qad jaa'akum min Allah, Ilaahay markaa xaggiisa waxaa idinka yimiday nuurun, nuur, iyo wa kitaabun, kitaab mubiinun cad baa idin yimiday. Waa kitaabka qur'aanka, walaalayaal, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu sharfiyey, inoogana dhigay, yani markaasi ah dastuurna inooga dhigay. Ilaahay waxaa kaluu yihi: kitaabun anzalnaah, hada kitaabun, qur'aanka kolkuu Ilahay ka warramayey, waa kitaab aan idiin soo dejinnay idinka oo la barakeeyey. Maxaan u soo dejinnay? Liyadabbaruu wey, inay tadabburaan, dadku fiirfiiriyaan aayadaha Ilaahay oo ay ku waana qaataan dadka cuquusha nadiiftaa u saaxiibkaa. Walaalayaal, kuwa Allah inaga dhigo abidha. Walaalayaal, Ilaahay waxaa kaluu yidhi: ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Qur'aankani waxa weeyaan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka idiin hanuuninaya dariiqa yani markaa ugu toosan. Waxaanad ugu bishaaraysaa mu'miniinta kuwa yani markaa acmaasha wanaagsan samaynaya ana lahum ajran xasana, inay leeyihiin ajri wanaagsan. Rasuulkeenuna sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi xadiis saxiixa ku sugan Bukhaari, can Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaal: khayrukum man tacallama alqur'aana, buu nebigu sala allahu alayh wasalam. Dadka waxa u khayr badan qofka qur'aanka barta, barana ka noqda. Saa laajligeed maanta halkaa waxaan isugu nimidnay walaalaheen, saa uu noo sheegay walaalkeen Sheekh Mawlid, inaan yani maaragtay idiin keenno, yani maaragtay inaan qiimo badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala aada u barakaysan, waalidkiisa u baari ah, isaguna naftiisa yani nin ka adkaaday ah. In markaa waxaa loo baahan yahay sooyada wanaagsan een idiin keennay qaaliga ah inaad gacmaha qabsataan, inaad ku dhegtaan, inaad khayrka uu wado aad ka faa'iidaysataan.
Mays iyo Jimciyatul Alnajax uu guddoomiyagii nala joogo Mawlid Faatax, in iyagoo inaa iska kaashadeen In waxa ugu weyne la weyneeyaa uu yahay qoolka Alleh. Maantana aan wadno macallinkii Qur-aanka tasxiiska ku samaynayey ee macallimiintana ma garanaysa ayay naga saxayey, ardayda inta kale macallimiinta kusoo dhaweynaya ka faa'iidaysanaysay ay tahay. Waxaa Ilaahay mahadiya in maanta wixii ugu khayrka badnaa ay Meys gacanta ku hayso iyo ma garanaysaa Jimciyatu Alnajax. Waxa weeyaan marka dhinac lala eego wana laxantay, waxa la dhahdaa Meys xagga waxqabadka waxa u badisaa degmada Dhar Wanaajo amba Harawa. Marka loo eego masaajidkii dibudhiskiisii, dugsigii ma garanaysaa dibudhiskiisii, waddadii kasoo bilaamaysay Dhar Wanaajiye Waraqa, fayskii labaad imika aan bilownay ma garanaysaa Waraqa ilaa iyo ma garanaysaa iyo Boorama oo ay dowladda hoose iyo ururka Meysas ka kaashanayso hadda oo ma garanaysaa ugu dambayso ma garanaysaa in qowlkii Alle aan nigala shaqeyno, niga saxno. Waxa weeyaan haddana dee guddoomiye ma garanaysaa ayay reer Dhar Wanaajaana hadda guddoomiyuhu ka yahay Meys oo ma garanaysaa Mister Xamsa. Waxa weeyaan intaa wax ka badanna isagaa inii jooga insha Allah Meys niga soo xogxogan doono, dee niga keeni doona hadduu Ilaahay ma garanaysaa nagu simo. Aad baad u mahadsantihiin waktigaa gaaban. Marka waxa weeyaan aad baan igu mahad celinaynaa haddaan ma garanaysaa Meys nahay, 100% waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijkan maanta aan nii wadno horta waxaa nii wada ururka la dhahdo Mays. Sida boorkaa ka muuqata, Mays markay dadku maqlaan way isweydiinayaan. Mays waxay ka kooban tahay shan xaraf oo Ingiliish. Shantaa haddaan Ingiliish ku sheego waxa weeyaan "My aim is your success". Af Soomaali marka lagu turjumo waxa weeyaan "Hadafkaygu waa guushaada". Kolkaa ururkan wuxuu u taagan yahay dadka deegaankiisa ka soo jeeda oo mataqaanaa inuu ka caawiyo wixii anfacaya aakhiradooda iyo adduunkooga. Sidaa daraaddeed ururkaasi waxyaalo fara badan buu qabtay. Siduu majlis guddoomiye Mr Caluus sheegay, meelaha uu aadka wax uga qabtay waxaa ka mid ah caafimaadka, oo dhakhtarkiibuu ka shaqeeyaa, xanaanooyinka, mararka qaarkood dawooyin inuu qaybiyo ayaa ka mid a. Tusaale ahaan waa dhaweyte Lafaciisa waxaa ka dhacay xaalad caafimaad, dawooyin buu geeyey. Sidoo kale guddoomiyihii hore Master Anyaale ayaa sheegay kaabayaasha dhaqaalaha, oo waxyaalaha dhaqaalaha fudaydiya waxaa ka mid a wadooyinka. Kolkaa waddadaa Booram iyo Dhar Wanaaje si fiican buu ka qayb qaatay. Waxbarashuu bixiyaa. Kolkaa waxbarashadu waa laba dhinac, dhinaca maadiga iyo dhinaca diiniga. Arday baa jaamacadaha ku jira. Maantana tii ugu khayrka badneed buu inoo wadaa, oo ah macalin Qur'aanka tasxiixiya inuu magaaladii Dhar Wanaajo keeno insha Allahu tacaala. Midhaha uu macalinkaasi soo saarana waxaan rajaynaynaa deegaanka Harwo dhan inuu anfaco. Intaa waxaa noo dheer, markaynu halkan annagu imanay, fariinta waxaa noo soo dhiibay guddoomiyaha Mays ee qurbaha, Sheekh Maxamed Habane, oo yidhi mataqaanaa xog ka keena mataqaanaa dhulkeennii. Allah jasaay ka siiyey walaalkeen Sheekh Maxamed Jibriil ayaan magaalada ugu imanay, markiis weyn magaalada ku haya. Isagaa kolkaa macluumaadkii iyo culimmadii kale markaan wareysanay, baahiyuhu way ballaaran yihiin oo lama soo koobi karo. Baahida ugu weyn waxaas nidhi macalin Qur-aanka saxa inaan keenno. Sidaa Sheekh Weys noo sheegana, dee xadiiskaa rasuulka ayaabaa inoogu filan waano: "Khayrukum man tacallama alqur'aan wacallamahu." Sidaa darteed Mays maadaama ay dhinacaa ay u qumtay, waxaan aasaasnay qaybtaa kale khayr ka shaqaynaysa, Annajaax. Mashruucanna kii ugu horreeye noqon maayo insha Allahu tacaala. Waxaan jeclaan lahayn in laga faa'iidaysto. Kolkaa intaasan hadalkay kusoo koobayaa, goor gaaban hadalkeed gaaban. Hadiyaddii ugu weyneynna waa nii keenay. Waxaan niga rajaynaa inaad si fiican uga faa'iidaysataan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhowaada degmada Harawa, maamulka magaalada Dharwanaaje. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweyneynaa, waad mahadsantihiin. Waan iga guddoonnay macallinka aad noo keenteen, si sharaf, karaamo, suncad iyo ixtiraam ay ku jirta ayaan iga guddoonnay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaas markaan ku dhaafo mahadnaqa iyo maxay ahayde, waxaan ku yar dari kolley wax la keeno ama la isku baraarujiyo waxa ugu fadli badan ee if iyo aakhiraba ku anfacaya waa diinta weeyi. Jazaakum Allahu khayr. Culammada aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Wax la karaameeyo, la cizo, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, waan iga aqbalnay. Dhinaca kale, kolley 8 sano ka hor markaan soo qaato degmadan Harawa, ma jiraynin furfurnaanshahan iyo isdhex socodka mataqaanaaye labada deegaan ee jaarkaa ma jirin. Jihadan hadda aan ku taagannahay ee maanta ay dalka aan jaarka nahay, aan walaalaha nahay, wada dhalanay, isku dhaqankiiyo dhiigga aan nahay, inaanu isdhex galno, wixii degmada ka dhiman ay ku soo caawiyaan, hadda ka hor ma dhici jirin. Waayo fursadahani way jireen, mujtamacan wuu jiray in mataqaanaa ummadda la caawiyo, in la isku socdo, laakiin hadda ka hor ma jirin. Waxaa taas keenay 8 sano kadib xisbiga Barwaaqo ee hadda talada haya ee dalka Itoobiya ka taliya ayaa wuxuu keenay In dadka furfurnaanshaha siyaasadeed ee waddamada jaarka ama wada dhashay inay isku furfurnaadaan oo ay mataqaanaa isdhex galaan, taasina waxa weeyaan waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Hadda ka hor qofka halkan ku dhintay dee ma iman jirin, qofka Boorama joogaay halkan ma iman jirin. Qofka Boorama tagaay markuu yimaadana waxaa la odhan jiray maxaad ahayd, se waxyaabo kalea lagu tilmaami jiray. Laakiin tii maanta ma jirto, isdhexgalkaa jira. Wakaas culummada maanta mataqaanaa walaalaheena ay noo keenayaan culummada kale ee mataqaanaa si aan diinteenna kor ku qaarno. Xisbiga Barwaaqana wuxuu xoogga saaray in diinta Islaamka kor loo qaado ayuu xisbiga Barwaaqo ee dalka maanta ka taliyay uu xoogga saaray. Intaas aad iyo aad baad umahadsan.
الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. يا عباد لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون. الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين.